Mudanayaal wasiirada sharafta leh, xubnaha guddiga gurmadka abaaraha, aad iyo aad runtii kaga mahad celinaya soo dhoweynta diiran. Runtii maanta waxaan soo gaarnay Garawe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, annagoo ka qaybgelayna shirkaas nu ku casuumay oo loogu qaaraamayo ama lagu qareemayo abaaraha intaba ka jira deegaankan dowlad goboleedka Puntland. Waxa ugu muhiimsan oo hawsheennan ay tahay waxaa waaye in aan ku garno xaaladda abaarta ay saameynteeda baaxadda ay la eg tahay Puntland iyo sidii wada shaqayn loo sameyn lahaa haddii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeedba, bulshada rayidka, ganacsatada, culimmada, dhallinyarada, dumarka, haweenka, kulli inaan annagoo garbahays haysanaa u gurmano dadkeenna abaaraha ay saameeyeen. Saa la socotaan, 7 milyan ka badan Soomaali ah ay abaaraha saameeyeen. Deegaan walba oo Soomaaliyana hadeertaan abaartu si daran ayay u saameysay. Ka jawaabistaasaa u baahan dadaal dheeraad ah runtii in la geliyo oo dhinac kasta ah, si aan indhaha caalamkana usoo jeedino, indhaha dadka Soomaaliya usoo jeedino, dadkaasna abaartaasna aan ka gaarna inay isku bedelin macluul oo hadda ay qarka u saaran tahay inay macluul noqoto. Inaan marka dadaalkeena iskugu geyno. Waxaa ugu muhiimsanna waxaa waa iskaashiga iyo wada shaqaynta yaa dadka loogu gurmi karaa. Taasaana keeni karta in dadkeennan ay nagu taageeraan, adduunkana oo nagu taageero. Marka mar kale waa mahadsantihiin.
Aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal.